Daawadahayga, soo dhawow. Waxaa u malaynaya inay dhammaantiin u xiisteen soo dhaweynteeda, maadaama aan ka maqnay isbuucii tegay sababo jira awgood. Daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa challenge aan hubay inaad dhammaantiina ka wada heli doontaan. Aniga ahaana aa ugu talagalay inaad muuqaalkan ku ciidaysataan, maadaama ciidda ay soo dhowdahay. Silamadan waxaa rabaa inaan aad inkaga mahad celiyo in dhanka TikTok aana gaarsiiseen 200,000 oo followers. Dhammaantiina waa mahadsantihiin mar kale. Daawadahayga, saan kal hore kuu sheega, maanta challengegan ku wado waa ka duwan yahay kuwa hore oo waa mid special, wuxuuna ku saabsan yahay in Mr Beast uu tartan ama challengeyo aad u adag oo uu qabto dad da-aadooda u dhexeyso 1 ilaa iyo 100. Macnaha daawada, challengegan waxaa ku jira cunug 1 jir ah ilaa qof 100 jir ah, waxayna ku tartami doonaan dhammaantooda meeshaan aa ujeedin oo lasugu wada keeno. Qof walbana waxaa la gelin doonaa meel yar oo uu asiga leeyahay. Kadibna qof walba waxaa loo sheegaa inuusan kasoo bixin meesha uu ku jiro ilaa uu ku haray challengeyada la qaban doono. Ogowna, challengeyada la qaban doono waa kuwo aad iyo aad u adag. Xitaa waxaa ku jira challengeyo u baahan qofki si uu u guuleysto inuu nasiiblow noqdo. Macnaha daawada, challengeyada qaaraa nasiib u baahan si uu qofka uu gudbo. Guuleystaha saxda ee guud ahaan challengegana wuxuu qaadan doonaa lacag dhan $250,000. Haa daawada, guuleystaha wuxuu qaadan doonaa lacagtaas aan kuusoo sheegay. Ee isku day ilaa iyo dhammaadka challengega inaa ila gaarto. Intaana sii gudagelin challengegana, daawada, isku day weli haddaadan nagu soo biirin inaa nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno 200,000 oo subscribe. Okay daawadahayga, saa ujeedad, hadeertan tartamayaasha dhammaantooda way galeen meelihii loogu talagalo, oo qof walba hadda wuxuu ku jiraa meeshiisa u qaaska. Waxaana loo sheegaa dhammaan xariiqintaas guduudka qofka soo dhaafay inuu tartanka isaga hari doono, ayna is ilaaliyaan dhammaantooda. Waxaa la yaabla daawada, isla markii Mr Beast isagoo u sheekeynaya dadka qaarkood uuna booqbooqanaya in tartanka ay isaga harayaan caruurta yaryareed oo idil, oo kuwii 1 jirka ahay, 2 jirka, 3 jirka iyo wixii kaleeto yaryaraay. Islamadana challengega waxaa isaga haraa dad kaleeto ayagana waaweyn oo ma u dulqaadan karaan challenge iyo waxyaabahaas, saas darteed way hareen. Dadka harayna waxay gaarayaan ilaa iyo lix qof oo dhammaantooda waa la sugootinaya. Mr Beastna wuxuu tartamayaasha hare ku dhahaa: waa in 94tiina qof ee hartay aan ka helaa 10 qof oo bilaa shuruud tartanka isaga haro oo challengega banaanka ka tago, weliba muddo 10 daqiiqa ah dhexdeeda. Haddaan taas waaya, bedelkeeda waxaa sameeyaa in aan challenge idin dhex dhigo, kaasoo qasab noqon doonto in 25 qof ee banaanka tagto. Daawadayga, tartamayaashana waxay bilaabayaan buuq iyo sawaxan aad u fara badan oo waxay ka qaylooyaan challengegan loogu hanjabay, waxayna isdhahayaan dhexdooda: "Adiga bax iyo adiga bax." Cabaar ee tartamayaasha dhexdooda doodayeenna, waxaa suurtagelay in tartanka isaga baxaan keliya laba qof, waa 6 jir iyo 89 jirka, halka kuwa kaleetana ay dhammaantooda madax adeegayaan. Waqtigana wuu ku dhacaa daawadayga. Islamarkiina Mr Beast wuxuu dhahaa: daqiiqadaha soo socda 25 qof oo kamida tartanka way macsalaameyn doontaa, ee isku daya inay nasiibkiina kortaan. Islamarkiina mishiinkaanu la imaana oo wuxuu jaalar ku dhahaa: hal lambar kamida iiga soo qabo mishiinka dhexdiisa. Markuu jaalar lambar soo qabtana, wuxuu lambarkaas noqonayaa 18. Waxaana loo sheegaa qofka 18aad in tartanka uu gebi ahaan isaga haray uuna tartan ka baxo. Qofka labaad ee baxayna waa da-da 85aad oo ayadana saasay kugu daysay. Lambar 82, 80, 99 iyo lambaro kaleeto aad iyo aad u fara badanna islamarka waa laga dabageynaa oo waxaa la dhahaa dhammaantiina waa harteen. Dad aad u fara badan oo tartanka laga baxshayna waxaa lasoo gaaraa lambarka u dambeeya oo ah 13. Ayadana saasay kugu daysay, waana gabartan yartaa. Ila fiiri daawada, 25kooda saasaa lagu macsalaameeyey oo jaalar wuxuu taagan yahay iga raali noqda camal. Hadda waxaa haray daawadayga 67 qof, waxaana ayaga laftigooda la rabaa in lasii kala saaro. Mr Beastna wuxuu ka maqnaanaa cabaar. Intuu maqnaayna tartanka waxaa isaga haraa dad aad u fara badan oo tirada waxay soo gaaraya 55 qof keliya. Markuu soo laabto Mr Beastna, waxaa la gaaraa maalinta labaad. Kadib tartamayaashu wuxuu ku dhahaa: waa inaad dhammaantiin u codaysaan keliya hal qof, ayadaana sii doonaa lacagta 250,000 kuna. Laakiin codan kamid hadduu meel cidlaa aado, wax dhan waa isku dhammaadeen oo saasuu ku buraa challengegaas. Daawadayga, labada qof oo ugu horreysaa iskhilaafay, iska daa inay dhammaantooda hal qof u codeeyaani. Wuxuu haddana islamarkii tartamayaasha ku dhahaa waa in saf walba oo kamida uu soo doortaa keliya hal kabtan oo matalo, isagoo weliba u raacinaya in saf walba ee ka fiirsadaan kabtanka ee soo dooro doonaan. Ogow daawadayga, Mr Beast wuxuu soo wadaa challenge dab iyo holac ah. Tartamayaasha dhexdoodana doorasho aad iyo aad u adag ka bilaabanaya oo waxaa lasoo dooranaa shantan qof aa ujeedin oo mid walboo kamida matalooya hal saf. Wuxuuna Mr Beast u sheegaa tartamayaasha dhammaantooda in lacag uu usoo bandhigi doono shantan kabtan. Kabtanka qaataa lacagta uu usoo bandhigaana safka uu matalaa dhammaantooda tartanka way isaga hari doonaan oo madaxay wada qabsaayaan tartamayaasha oo idil, ayagoo weliba yaaban. Ogowna daawada, kabtanada waxaa ugu yar 14 jir, waxaana ugu weyn 100 jir, waana shantan qof saan koror kuusoo sheegay. Isla markiina Mr Beast $1000 soo bandhigaa oo kabtan.
Kabtanada dhan way diidayaan, haddana 5000 oo kasoo dhigaa, haddana way diidayaan daawadahayga. Waxaana mar walba kabtanada lagu canaanooyaa oo tartamayaasha ee matalooyan ku canaanooyaan, war hana gadanina camal. Mid walboo kamidana waa loo sheegoyaa, halka Mr Beastna oo marba mar kusii xigto uu lacagta siyaadinayay ilaa iyo ee gaartay $100,000. Micnaha daawada, Mr Beast wuxuu ka wadaa kabtankii lacagtan qaataa safkiisoo idilow la degi doonaa, asagana lacagtaana la siin doonaa. Tartamayaashana hal maray wada qaylahayaan oo kabtan walba waxaa lagu leeyahay, hebelow hana gadanin camal oo caadi iska dhig, halka kabtanada badankoodna ay dhahayaan, ha ka cabsanin, idma gadeena camal, 100 iska daaya, 200 xataa in ku gadameeno. Laakiin cabaar yar kadib lambar 30 oo ah kabtanada mid kamid ah wuxuu isku soo jaraa waa baxa. Daawadaygu wuu ka dhabayaa, banaankuuna tartanka tagaa, taasoo ka dhigan inuu gatay ama uu lacag ka doortay dadka uu matalaya. Daawadayga ogow, dhammaantooda tartanka waa isaga hareen, weliba shaki la-aan, ayagoo yaabanayna. Mid walbo kamida uu fikiraa oo wuxuu taagan yahay inkaar qabaana helay. Asagana ila fiir daawadayga meelo isqama dhucuuraa. Wallay ninkan magafaha challenge-iga noqday, xitaa wuxuu ceebeeyey 30 jirada maadaama uu asaga 30 jiro. Daawadayga waxaa la yaab la 14 jir kabtan wixii ka suurtoobi waayey in ninkan ee suurtagal ka noqotay oo dadkiisa wuuba gatay. Ani xataa waa rumaysan la ahay. Ogowna hadda waxaa soo haray keliya 38 qof, ayagana hadeertaana challenge kale loo bilaabaa, kaasoo ah in nasiibkan aa ujeedin la wareejiyo, qofkuu kusoo aadaana uu awood u yeesho inuu bixiyo tartamaha kusoo xiga. Daawadayga markii ugu horreeya ee la wareejiyey ninkan odagaya kusoo aaday, waxaana lagu dhahaa mar labaadan nasiibka la wareejina, qoftii kusoo aadaahana waxaa awood u leedahay inaad tartanka ka bixiso ama aa ku heeso. Ogow daawadayga, ninkan odaga oo 55 tahay kusoo aadiyey. Xoogaa yar oo ninkan fakarayana wuxuu dhaha lambar 55 tartanka waa inuu isaga haraa, saasuuna kugu daayey. Mar kale haddana la wareejinaa nasiibka daawadayga, naagtanina kusoo aaday, islamarkiina calaacalay bilaabay, iga qalay iyo waxyaabo kale. Ninkan odagaana markaan wuu beer jilaaca oo wuxuu dhahaa naagtan ha iska joogta camal. Islamarkiina ugu daawada ayadaa baawarka ku wareegtay oo hadda kadib ayadaa dadka bixine. Markii la wareejiya haddana lambar 43 soo baxa oo naagtan waxaa lagu dhahaa go-aanka gaar lambar 43, waxayna dhahay iska joogta camal. Islamarkiina daawada awoodda waxaa kusoo wareegay lambar 43 oo ayadaa intaan kadib dadka bixin doonto. Naagtan jeenista oo lambar 43dana daawadayga waa mahligad weyn oo waxay sameynay tartamayaasha markay kusoo aadaan lambarkooda ayaday tugtuugayaan oo waxay dhahayaan naga qalay camal. Ayadana waxay u jilay inay u beer jilaaci oo waxay leedahay waa ku xumaayo iyo waxyaabo kaleeta. Kadibna daawadayga way bixinay, weliba ayadoona beer jilaacayn. Ka waran daawada, naagtan waxay bixisay ku dhawaad 15 qof, laakiin waxa igu qosol badneed aniga markii lasoo gaaray naagtan 60 lib jirka, waxay leedahay naagtan ma tugtuugi karaa camal, ayadoona go-aan laga gaarinayna albaabka ka degay oo waxay leedahay mac salaama. Marka la gaaro wareejinta u dambeysana, naagta jeeneeska ahayd waxay leedahay go-aanka u dambeeya waxaa siinaa saaxiibtii lambar 41 oo ayaday siisay. Ogowna daawada, markaan waxaa go-aan laga gaari doonaa lambar 100 oo asagay kusoo aada wareejinta. Daawadayga ogow, odayga soo calaacalaha tartanka laga saara oo waxaa leeyahay awow naga raali noqo. Odayga 100 jirka xitaa Mr Beast kanaxa oo wuxuu leeyahay lacagan ku siinahay, naga raali noqo, saasuuna ku haray odayga. Tartamayaasha iyo Mr Beast ina dhammaantood refreshment ay qaadayaan oo way nasaayaan. Kadibna Mr Beast wuxuu meeshan keenaa lacag dhan $250,000 oo dheeriya. Kadibna wuxuu tartamayaasha ku dhahaa dhammaantiin waxaa haysatay muddo 10 daqiiqa oo qof walba meesha ku jiro qofta kaleeto waa ka qarin doonaa. Haddii 10kaas daqiiqa gudaheeda ee qof kamida banaanka uga soo baxda meesha ee ku jirto, qofkaas banaanka imaadana ee keligay tahay, ayadaa ku guuleysan doonta lacagta $250,000 oo dheeriga ah. Laakiin haddii qof kaleeta banaanka isla imaadaan, labadoodaba tartanka waa ka hari doonaan, lacagtan Mr Beast wuu ceshanaa. Sida ballanta eedna waqtiga waa bilaabay. Tartamayaashan dhammaantood waa la kala qariyey oo mid walbo kamida daah madow baa loo xiray. Daawadayga lambar 42 oo ah ninkan wuxuu la imaanaya fikrad fiican, taasoo ah in codkiisa uu gaarsiiyey tartamayaasha kale, isagoo weliba dhahayo anigaa bixi doono, qofta iga soo dababaxdaan waa isla khasaareynaa aniga ayada ee haddaba yaa lasoo bixin camal. Tartamayaashana waxay bilaabayaan intooda ismaqlaysa inay dhexdooda doodoodaan. Daawadayga ninka 42 ahay banaanka uu iskeenay, weliba waqtiga ayadoo ka dhiman yahay wax ka yar hal daqiiqo. Saa ujeedidna weli banaanka uu taagan yahay, waqtiga la qabtana hadda waxaa ka dhiman wax ka yar sakamo. Laakiin daawada nasiib xumo, ayadoo 2 sakan keliya dhiman taha ninkan kale banaanka usoo baxa, weliba asagoo u maleeyay in keligiis uu banaanka joogo. Marka natiijada lagu dhawaaqana oo daahmanka dhulka la dhigay, ninkan daawadayga wuxuu u malaynaya in keligiis uu banaanka joogo, wayna dabaaldegayaan dadku u dhodhow. Laakiin Mr Beast wuxuu dhahaa kaligaa banaanka ma joogtid, ninkaas aadka kaaga fogaana banaanka kula jooga, labadiinana waa isla harteen. Daawadeyga ciladana waxay tahay ninkan markuu booteynayay ninkaas ma maqlin oo aaduu uga fog yahay, saas darteed labadoodaba maqaarkaa daaya oo way isla hareen. Inkastoo aan ahaan aan shakisana oo isleeyahay ninkan wuu maqlayay, si kasuuna banaanka ula soo baxay si uu ula gooyo. Haddana daawadeyga waxaa soo hartay 18 tartamo, waxaana la gaaraa maalin saddexaad. Maalintaana markuu Mr Beast imaado wuxuu tartamayaasha u sheegaa challenge-ga xiga inuu noqon doono mid aad iyo aad u adag, kaasoo ah meeshana waxaa la keeni doonaa 18 boorso oo qaar ku jiraan qofkan wuu badbaada, qaarka kalena ay ku jiraan qofkan wuu haray. Tartamaha waxaa laga rabaa boorsooyinkaas mid kamid a inuu doorto, kadibna uu furo oo weliba keligiis arko waxa ku jiro. Daawadeyga islamarka haddana qof kale ama tartamo kale loo tegi doonaa, waxaana.
Lagu leeyahay boorsada qofkaas ma rabtaa oo ma qaadanay mise qaadan mayso? Welibana su-aala la isweydiinaa. Hadduu aamino uu yiraa waa qaadana boorsada qofkaas, weliba asagoonan ogeyn wax ku jiro boorsada, waxaa qasab noqon doonta tartamahaasi inuu qaabilo wix boorsadaas ku jiro, micnaha wix kasoo baxa huu leeyahay. Laakiin haddii laga qaadi waayo, qofka boorsada haysata ayadaa mas-uuliyadda qaadi doonto oo wixii kasoo baxaa ayadaa leh. Saa ujeedina daawad, wiilka 14 jirkaha boorsada ugu horreeya loo soo qabana oo wuxuu naagtan ku qancina in boorsadan safe tahay eena qaadato, ayadana way qaadanee. Nasiib wanaagsa, cunuga runtiisu waa oo boorsada waa safe, naagtanna saasay ku badbaaday. Daawadiiga, mar kale cunuga haddana waxaa loo soo qabanaa boorso, waxaana mar kale boorsadan loo bandhigaa tartamo kaleeto oo cunug yarkaa wuxuu tartamahaas u sheegaa in boorsadan ay ku jirto waa haray aysanna qaadan. Isla markiina daawada, cunuga way aaminay naagta oo waxay leedahay heeso boorsada. Saas darteed cunuga maadaama uu boorsada haayo, asagay ku qaraxday oo wuu haray. Ogowna, lacala hadduu cunugan been sheegi lahay oo dhihi lahay boorsadan safe waaya qaada, ee ayada qaada lahayd, ayaday ku qarxi lahayd. Daawade, ciyaartaana daawad dad badanaa ku haraa ilaa lasoo gaaray ninkan awjeedin oo helay sanduuq safe ah. Wuxuuna been u sheegaa ninkan kale oo wuxuu dhahaa sanduuqayga safe maahan ee ha qaadanin. Ninkaana daawada waa aaminaya hadalka ninka oo sanduuqa qaada maayo. Markii la furo oo inuu safe yaha la arkana, labadooda waa wada badbaadeen. Odaygaana ila fiira daawada, markaan wuxuu boorso harid ku jirta ka qaadanaa naagtan oo wuxuu leeyahay waa kaa qaadana. Markuu ka qaatana asigay ku qarxiya oo wuu haray. Haddana waxaa lasoo gaaray labada sanduuq ee u dambeysay, waxaana mid kamida loo geynaa odaygan 96 jirka. Markuu furay oo arka wax ku jiran oo ninkan kaleeto wuxuu ku dhahaa sanduuqayga safe ma ahan ee ha qaadanin. Isla markiina ninkan odayga wuu Aamina oo wuxuu leeyahay ma qaadanaya sanduuqiisa ee ha haysto. Laakiin daawada, waxaa la yaable odayga 96 jirka beenuu sheegay, sanduuq safe uuna haystay, saasuuna ku badbaaday, halka ninkan kaleeto uu haray. 96 jir been sheegaa waa wax kale, ogow. Daawadayga, hadda waxaa soo hartay keliya sagaal tartame, ayagana waa iska hordayaan oo waxaa la gaaraa maalinta xigta. Markuu Mr Beast imaadana wuxuu dhahaa maanta waa kala bixaynaa, keliyana hal guuleystaa la heli doonaa. Wuxuuna isla marka u sheegaa in sagaalka qof ee hartay ee dhexdooda isku codeyn doonaan, qofka uga cod bataana uu tartanka ka hari doono. Intaysan codeynta bilaabana, daawadayga, wuxuu mid walbo kamid microfonka u dhiibaa oo wuxuu dhahaa ka hadal wax walba a ku samey rabta lacagtan. Qof walboo tartamayaasha kamidana way calaacalay, weliba iyadoo dadka wada maqlayaan, iga qalay iyo waxyaabo kalena ku hoos duugan tahay. Codaynta markay bilaabatana daawadayga, qof walba shaashada qolkeeda ugu jiro oo meeshaasay ka codeyne. Waxaan uga horharaa oo afar cod ku dhacday 61 jirtan oo saasay kugu daysay. 46 jirkanna wuu haray asagana. Ogow daawada, 96 jirka beenlowga ahaa asagana wuu haray. Codaynta u dambeysana daawada waa no face oo microfona lagu codaynaa, waxaana haraa 72 jirtan. Hadda waxaa soo haray daawada shan tartamo oo waxaa lagu leeyahay challenge-ga u dambeeya u diyaar garooba. Dhammaantoodna meelaha ku jiraana laga soo bixinaa oo hal meelaa lasugu keenaa. Kadibna Mr Beast wuxuu ayaga ku dhahaa waxaa rabaa inaa shantiina go-aan ka gaartaan qofta guuleystaha idiin noqon doono, weliba hal saac gudaheeda keliyana. Hal saac kadib waa in hal qof in kamida uu ku haraa meeshaan aa ku jirtiin, inta kaleetana ee banaanka imaadaan. Haddii ay dhici weyso oona hal saac kadib aan laba qof xitaa meesha ku arka, lacagta gebi ahaan waa gubi doonaa oo asxaabteeda gubi doonto. Waqtigan isla markii u bilaaba daawadahayga, tartamayaasha shanta ahay waxay bilaabayaan inay tashtaan oo weliba ay u tashtaan sida ugu macquulsan ee hal qof meesha ugu reebi karaan. Waqtiga badankiisana doodaa ka cunay oo qof walba wuxuu leeyahay walaalayaal anaa lacagtan u baahana iga qaleeya camal, ilaa tartamo kamida uu keenay fikrad taasoo ah inay dhexdooda isku codeeyaan, weliba qaab ranking ah ay isugu codeeyaan. Qofka rankingkiisa ugu bataahaana wuxuu noqon doonaa guuleystaha saxda. Daawadayga, markay codeynta dhammaatay oo natiijada ay ku dhawaaqaan dhexdooda, waxaa soo baxaya ilaa iyo saddex tartamo oo laba meesha ku hare. Tartamayaasha hare oo labada ahayna waxaa banaanka imaana lambar 48, halka ee meesha ku haray gabartan oo ah lambar 47. Daawadayga, saas darteedna waxaa guuleystaha saxda ee guud ahaan noqona gabartan oo ah lambar 47. Aad iyo aadayn u dabaaldegay, weliba ooyinay xitaa qabsanay, halka afartii tartamo ee gabartan la tartamana min 10,000 oo dollar la siiya. Aad iyo aadayn ugu hambalyeynayaan gabartan. Ugu dambeyn daawadayga, challenge-ga maanta kula wadaag waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena isku day inaa challenge-ga aan share garaysan si uu asxaab kaleeto u gaara, si lamadana nagu soo biir daawad weli haddaadan nagu soo biirin. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.